Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo jacayl iga dhab ah oo aan jeclahay idinka iyo dalkaygaba. Intaa dabadeed waxaan halkan marka ugu horeysa mawduucayga intaanan gelin aan uga hambalyeynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee guddigii muxuaha baarlamaanka ee la xisaabtanka wasaaradda caafimaadka ee la xisaabtamaysay wasiir e e a e oo ninkii dhihi jiray markii haddii ku roon yahay ee gaaladii wax weydiisay. Ninkaas isaga ah, wasiirkaas isaga ah, ama wasiir kusheeg dheh ama wasiir dheh, siday wax u yaaliin bay isqaadanayaan. Waxay isqaadan karaa ilaan frameka isgeli karaa la isgeliyaa. Waxaan isgeli karana wasiir iyo kolley isu isgeli maayaan. Wasiir marka la yidhahdo de wasiir macnuu leeyahay. Marka wasiir u dhigan, wasiir kusheeg, wasiir u eg, wasiir lagu sheegay, saas ama meelaha iga dhig. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarada, khaasatan wiilka iyo gabadha xildhibaanada ah. Magacooda ma aqaano. Waxaa igu yaab badneed markii uu xildhibaanku yidhi ha muxuu aha iga daabuu yidhi baddaan rinjiyeeyey iyo dhagax baan cirka kasoo qaatay, waxaa inta xagga iga dhigto. Dabeetana uu la sii murmay ee uu yidhi aniga waa xildhibaankii baanay ha i interrupt garayn. Waa meeshii uu ka dhihi lahaa wasiirku waan kaaga jawaaba su-aasha ee adigu ha interrupt garayn. Yacni sharci baan jirin. Xildhibaankiibuu la murmayaa, wixii uu weydiinayey buu kasii murmayaa oo hadalkiisii dhex gelaya. Waa aqoonta, waa aqoonta intaasna aqoonta waxa uu matelayo ee ah wasiirnimada ayaa sidaa kala. Markaa la xisaabtankii baarlamaanku la xisaabtamayay, guddiga la xisaabtamayay, ugama duwana caruur ay dibadda ku murmayaan. Waxaan jirin aqoon, sababta oo Xasan wuxuu keensaday inta Ilaahay nacay, Rabbi inta uu nacay, anyaanyufkii, qanjiradii, tuugtii, daydaygii, qadwalayaashii, kuwii dumarkaas fasilaatiga ka dafi jiray, kuwii astaahil joker, mooryaantii, gaaniriyadii, haddii ku shaarka kadishihii iyo macawista kadisha iyo ku nasiibsadii. Qof macawis xiran ku nasiibso wixii maaragtay kaaga soo baxa, haddii nigisna u xiran yahay, haddii kale noocii buu meesha iskugu keenay. Waana dowladnimadii dhanneed ee Soomaaliyeed halkaasaynoo naallaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada ah ee la xisaabtantay ee xisaabtankaa isu iyagu aan ka daraysan ama aan cabsan ee banaanka noo soo dhigay waxaa jira, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa fikirka ah in dadka lala wadaago oo si daah furan haddii la kula dadka loola wadaago, anigoo og in meesha ay ka bixi doonto oo TV-ga dubaya iyo dadka lala wadaagaya meesha laga saari doono, sababtoo ah munaafaqadii Xasan Bini Salool, Xasan Cabdullaahi Bini Salool ama Xasan Vijay Kumar iyo isma qaadan karaan in nagala tuso oo dadku ay arkaan, ay eegtaan waxa meesha ka dhacaya, in yani meeshaas lagula xisaabtamo oo dadku ay arkaan iyo Xasan Bin Salool dhaqankiisa tuugnimada iyo qaacinimada iyo dulmiga iyo daydaynimada iyo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigay iyo munaafaqada masaajidka uu la taagaya microfoonka, dee isma qaadan karaan. Waa laga saari doonaa hadda caawa iyo ogaada arriyaanay dhicin in aan dadka lala wadaagay aysan dhicin oo la joojiyo tviyada duubaya iyo dadka soo soo bandhigaya. Waa la joojin doonaa, waa isma qaadan karaan facsharka iyo ceebtan maalin walba in lasoo bandhigo oo ay ku dhacaysa yani kashifaatul fadeexan ninkan haddii la ku yahay ku dhacaysa iyo maamulkiisa iyo waxa uu wato. Ilaa waxaba isaga wasiir ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, waxaba asigaa isku haya gurigiisa, reer qoyskiisa yaraa, xaafadda, guriga iska halka guri intaasaa isaga oolidiisa iyo ilmihiisa. Sidaa darteed siima socon doonto. Waxaan leeyahay la xisaabtankiinu wuxuu idin yahay waa idin dhigaalka berri iyo waa idin dhaqanka wanaagsan ee xusi doono iyo dhigaalka ummadda Soomaaliya. Sidaa darteed halkiinaa kasii wada adeer, waan idin hambalyeynaya. Qodhay iyo xeraday waad u qalantaa baan idin leeyahay boosishinka. Mabaynaan filay noociinan idin meesha ku jiraan. Taasi waa intaa. Kuwii la xisaabtamay Haddii la ku wasiirkii isheeg ganacsiga ee isagana facsharkiisa banaanka soo dhigay, waan cambaaraynaya. Maxaan ku cambaaraynaya? Aqoonta ku lidatay dhammaantood, dhammaantood aqoonta ku lidatay ama daacad baan ahay. Dibadda way soo dhigeen, nacam, godkii way ka soo saareen, dooliga ama jiirka way ka soo saareen godkii, laakiin waxay garan waayeen waxa uu astaahilo iyo meesha la geeyey. Xaafadii bay ku dhex daayeen aqalki intay jiirkii daar muxuu aha daaradda ama xaafadda ama qaaroodka intay ka soo saareen bay aqalkii ku dhex daayeen. Oo maxay yidhahdeen? Excuse ka bixi wixii aad tiri. Ilahay baa idinku dheer sheeg hadda. Anigu masuq maasuqaystaan ahay, masuq maasuq baan ku waa hadalkii madaxweyne ku sheega buu soo qaatay, moogtahay. Anigu kuwa ixigaan shaqada siinaya, 10-ka aad sheegaysaan iyo 10 kalena. Markii dambe waa inkiro, wuxuu yiri maba jiraba hal qof anigu aan keenay. Markii uu telefishinka u yeertay intaa ma haddana lagula xisaabtamay, ma haddaad inkiraya markaad naga timi la yidhaahdo inkaara qabay doqonyo. Markii ay waxaa yiri bay waxay yidhahdeen excuse ka bixi, halkaasaa lagu kala tegay. Meelkii adigu marka raaligelin ka bixi. Yaa ugu horreeyey? Maareeye, oo aan ogahay wuxuu meesha ugu jeedo, halkaasuu u joogaa iyo inuu Soomaali kala gooyo. Waa aqaanaa, damiir ma jiro, balse waxaan leeyahay Maareeyow, waxaan kala goyntan Soomaaliya aad kala goynayso halkay tagtay baan kuu sheegaya. Kala goyntii waxay tagtayee waa tan aad arkaysa Gooja Cadde iyo waxa ka dhacaya meesha la yidhahda Laascaanood. Waa adiga arkaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wixii ka dhacay shalay, maydkii shalay warnaa ee weliba Habar Jecel ahay, adiga reerkaaga ahaa, caqli haddaad leedahay waad ka bixi lahayd, haddaad garasho leedahay Soomaalinimaad ka shaqayn lahayd ee xaaraan aad kitaab Jaamac intaad gacanta saarto dalkaas inaad kala goysana, adiga iyo kuwa kula midka ahi meeshaan kuma joogteenina. Yacni waa caada qaatanimo, waa gunnimo, waa daalimnimo, waa munaafaqad. Waxaad si ogaataa Maareeyow, adiga iyo kuwa kula midka ahi, goosigii halkuu ku dambeeyey baan kuu sheegayaa. Gooja Cadda xagga iga dhig. Wallaahi wuxuu iskugu tegay iyo bilaahi oo uu aaya ka dayaya, wuxuu wax ka raadinayaa. Walaalkay waa khaniis, waad maqlaysa, walaalkay waa khaniis. Haddii Ilaahay ku royada waa taad maqlaysa. Hadda maaha dhagahay kelima, ummadda oo dhan baa maqlaysa, aniga iyo adiga iyo ummadda waa maqlaysa. Waana ku taageersanahay buu horta hoos tegay goosigii Soomaali goyn kala raadintii halkaasuu tegay. Dadkiina maxay yidhahdeen? La waalay, loogayba noo tahay, waaba noo taallo qofka noocaa yiri. Gaaladu waa Islaam, Islaamkuna waa gaalo. Xigmadii halkaasay tagtay horta la oran jiray kala Soomaali kala goyntii, adiguna aad ku shaqaynaysa wey ee aad munaafaqada Muqdisho joogtay, mushaarta ku qaadato 5,000. Waxay tagtay in markii ay socon weyday iyo wixii Gooja Cadda ka dhacay in Jarmalka eeya lagu fuulo, eeya loogu tago. Waad arkaysa waalidii laga qaaday, wallaahi rag bay eeya u geysay. Haddaad leedahay ninku waa Habar Jeclo oo anaa walba siday noo lahaayeen dawac dacwo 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 ayaynu dacwo iswadne, dacwo ayna meel kale ma jiraan, saasaynu isu fuullay. Haddaad leedihiin ama isu kudnay daadheh, laakiin Maareeya waxaan kuu sheegayaa eeya kudis bay tagtay kala goyntii Soomaaliyeed ee munaafaqada iyo haddii lay kuu roon yahay kitaabkaa gacanta saartay. War haddaad kitaab gacanta saarteen, aadna munaafaqad ku samaynay, munaafaqad ku dhaqmaysan Soomaalinaad kala goysaan, aadna u dhaarateen midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa Ilaahay idinka dhaxal siinayaa waa maxay oo aan ahayn ceeb iyo facshar iyo in eeye la fuulo oo eeye loo tago oo Jarmalka eeye lagu fuulo inta lasoo tahriibo? Maxaad dhaxlaysaa? Taasaad dhaxlaysaa, yaa munaafiqiin. Waxaan cambaaraynayo hadalkayga taa kusoo koobaya, anigu waxaan run ahayn ma sheego. Qofkii cuncun ku dhacayo ama isxoqaya cidiyihiisa isagaa iskale, laakiin runtu haddaan idhahdaa Xasan waa fataal oo dumar buu dhoofiyey, ma dambaabay? Miyaan dambaabay? Ma dhoofiyey? Isaga ma la waraystay? Haa, ma yiri. Maareeyo, adigu ma tiri raaligelin ka bix ninka Jarmalka eyga ku fulay Habar Jeclaa ma yahay? War waxaa soo dhani waa wax jira inay ku yidhahdaan waa afxun yahay, afka waa la qurxiyaa. Ma munaafaqadeeyaa sidii? Miyaan munaafaqadeeyaa? Islaw binu Islow binu Islow binu Islow binu runeed baanahay, badna ma sheego, mana aqaano waxaa la yidhaha sarbeebta Oo sarbeebi waa xikmad fulay siday taan u leeyahay. Waxaan leeyahay, war la xisaabtama, facsharku isagaa iska imanaya. Waxaan leeyahay dadka la xisa ee muxuu ahaa baarlamaanu, waxaad waa inaad hirgelisaan, waa in ay dhacdaa, waa inay run noqotaa weedha ah hay'adda dowladda ugu sarraysaynu nahay, hay'adda dalka ugu sarraysa ayaynu nahay. Waxay imanaysaa markaad siday tahay da ugu dhaqantaan, markaad muujisaan. Laakiin markii jadwal laydiin dejiyo, sidii maalin dhaweyd Xasan Vijay Kumaar Xasan Cabdilaahi bin Salool markii uu idiin soo dejiyo jadwal ee jadwalkii baarlamaanka lagu dhaqo, jadwal ay isagu soo dejiyey baa baarlamaankii lagu dhaqaya. Meel allaale adduunka meeltaasi ka jirto iyo meel xildhibaana ka noqonaysaa iyo meel baarlamaan ka jiro ma jirto dalka. Wax jira ma baarlamaan ma jira. Marka inaad baarlamaan jiro iyo inuusan jirin, inaad doqmo meesha iska soo fariistay oo haddii lay ku ron yahay baarlamaanka kuraastiisina uu yahay doqon ma waaye, de waa la arkayaayo wasaa idinku dhintaa. Waxaan idin leeyahay, xildhibaannimadiina xagsada, magaca aad leedihiin xagsada, la xisaabtama. Midna ogaada, midna ogaada, dalkan idinkaa badbaadin kara. Idinkoo horjoogayaal baad inoo tihi, shacabkuna waa infantryga, waa ciidamada. Wallaahi maalinta uu iska sii kintaago inuu baarlamaanka xiro damco, na hogaamiya mayadaa dhib leh. Meeshu waa Muqdisho, Bermuda meeshadii ku taallaa. War maxaa idin qaada? Ka soo baxa laleeyahay fataaliyo dumar lagu iibin maayo meesha. Gabdho Sacuudi Carabiya inti lagu dhoofiye yaa lama malyan mise argabaryaa qaba, argabaryaa qabaan u dhoofiye ee hablaheenii sharafta lahaa Sacuudi Carabiya safar lagu galo. Ninkii keena way damiirka iyo dadnimada iyo diintaynu ku sugaynaa. Maxay tahay? Ilaahay qeyrkii ninka usu jiiday waayo, diintaan ka sugaynaa waa maxay? Ballanqaadkiisu waa kii aad ogeedeen, weedha cas uu marada cas madaxa ku xiranayo oo lahaa Ikraan Tahliil. Ee ballanqaadkiisu muxuu yahay? Cadaaladiisu maxay tahay? Cabdullaahi Muumin waad arkayseen, tan maanta taagan waad arkayseen, meeshii ay qawlaysatadu kasoo qafaalatay isagoo hogaamiyaha u yahay, magafaha koowaad u yahay, aeroboorka wiilashii laga soo qafaashay, eedii lagu soo eedeeyey. War waad maqlayseen de, ma sax bay ahayd? Ilaahay baan idinku dhaashay, caqlaynu leenahay, ibni aadam baynu nahay. War ninkii sheeganayay haddii lay horta sifihii meesha lagu keenay waxay hanti dhowrku inuu keeno kow hanti dhowrka yaan dhihina muxuu ahaa? Ha, waa hanti dhowrka, wax hanti dhowrka qaranka ah. Kadibna inuu usoo wareejiyo xeer ilaaliyaha guud ee maaragtay sheeg hadda xeer ilaaliyaha ama xeer ilaalinta inuu usoo gudbaya. Kabacdi haddii lay ku roya sidaa lagu baaro oo CID da la geeyo. Sidaa darteed saasay ahayd. Laakiin yaaba keensadayba xeer ilaaliyaha aba yiri anaa soo baaray. Xaguu ka jiraan? Waa waxa weeye, waa dayday, aqoon la'aan, qarajeexjeex, caseeye, baabuura dhaqe, qaadiibi mahadsanadoo miirano afar marduuf iyo laba marduuf la orday uu islaan ka soo qaaday, Cali Kamiin la taagnaa ee saraakiisha iyo dadka lacagta haysta 20 saaranaya ama 10 saaranaya intuu habarta ka soo qaado, kiibaa ku ah nabad sugidda dalka isaga ku haya. Xasan Vijay Kumaar oo tuugsi lagu koriyey, oday curyaan oo meel fadhiya oo gaajo ka cararaya oo ay buucda indhaha ka raacday oo dumarka dhoofinaya oo Ilaahay qeyrkii u sujinaya oo wadaniyadiisu ay tahay qaraxa Muqdisho ka dhaca kan isliiban ka nacba. Ilahay baan idinku dhaashay, u fiirsada iyo Jigjiga waa xor, xorriyadnima kaasaa hogaanadayna. Wuxuu ku leeyahay musuq maasuq waan diidaya. War haway hantidu dhacay isagu gacan daahiraya wax daahirise gacan kaadi iyo saxara leh oo odhanaysa waxbaan daahirinaya. Waa qafaal, waa haddii lay ku ron yahay, waa qoladii Liibiya ilmaha ku qabsan jirta sidii oo kaleeto kursigaa laga dilanaya. War wixii ay keeneen ma arkayseen horta? Wixii xeer ilaaliyo oo meesha xeer ilaaliyo kushaago, xeer ilaaliyo kushaago wuxuu meesha ka sheegay ma arkayseen? Ilaahay baa idinku dhaashay. Qofka dembigii uu galay, goortuu galay, saacaduu galay, inta uu qaatay, meesha ay ka soo gashay. Nin aan lacagba qaban, lacagba ma qabtay ah oo ninka cusub lahaa lacagba ma qabto, aali lacagta soo lunsatay, lacagta ma loo keeno, ma gacantiisa soo gashaa, mase isaga ay dadka qaado u dhiibaa? Yacni qofka waa in qodob sharciya oo wixii uu qabtay ay issaaran isleeyihiin waa in lagu soo ogaa dembiga iyo qodobka waa inay isla qodob iyo dembi aan islahayn buu saaraya. Waa aqoonta, waa qafaalasho, waa qafaal wey. Anigu hadda wiilan adeer u ahay ku jira Keligiisu hadli maayo, labada mursalaan hadli maayo. War waxaan hadlayaa inta dulman oo dhan, dadnimana maahan dadka hadlayn u hadlayaa. Wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, dadkuna waa inay u kacaan. War qoriga qaatee, muxuu ahaa, magafayaasha kasoo daysta, naclad baa ku taale. Waxaan anyaanyufka ah, naclahan inoo yimi, doqontan, daydaygan, damiirlaawayaashan, diinlaawayaashan kitaabka jaamaca u maray, waxaanay qabanin. War ka soo dhacsada wiilasha. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dab baad u saarantihiin, iska qaada. Lama aamino mooryaan, wax looma dhiibto dayday, qiimo mala ma yeesho, dalna iyo dadna kuma dhaqa. Fataal ma dumar baa la iibinaya? Fataal muxuu ku dhaqaya? Iyagoo hashiyo habaab buu cidla keenay, hashiyo habaab ah oo dhuntay buu cidla keenay. War wiilasha iyo wax naga yeeli aan aada dhinacay ciidamada. Waxaad maqlayseen baryahan ciidankiibaa haddii lay ku roya wuxuu u socdaa Ceelbur iyo Garir iyo meelahan dhexa lagu dagaalamaya, Galcad iyo Roolmidgood sikadeed iyo war la qabaa xiisa ma leh. Beenta Xasan Vijay Kumarna qarxataa gubataa, wax sii soconaya maaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa la hadlaya, cagtay mariyeen, waana loogu talagalay ciidankaa in cagta la mariyo. Shabaabkii shaydaanka ahaa, xeryihii ciidamada waaba war ciidanka in la baabi'iyaa rabaa inuu meesha ka saaro. Fiqi Kadabshiir waad maqlayseen oo magacii xataa ka bedelaya nacaybka uu qabo ciidanka. Wuxuu haystaa ciidan Farmaajo u haystaa iyo ciidan Xasan Cali. War Xasan Cali Kheyrna wuu dhisay, Farmaajona madaxweynihiisu ahaa, waana u ogolaaday inuu dhiso, waana ciidamo haddii ku roya dowladeed. Aaway hadda aqoontaasi? Aaway aqoontaas dowladnimo? Aaway qof dowlad yaqaana? Macaseeya wax ka yaqaana, wax iyo qara jeexjeex facaa iska dhici iyo waa reer hebel, hebel oo reer hebelah baa sameeyey. Kasoo gudub. Rabbi baan ku dhaartay, cagtaa ciidamadii la mariyey, cagta baabuurtina waa laga qaatay. Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo Dari iyo Caws Weyne iyo Cagcad hubbaysaa ula leecleecaysaa dowladda Soomaaliya laga furtay. Waxaan rabaa marka mid baa noo madal ah. Been bay idiin sheegayaan, wallaahi waa beentood, wallaahi waa beentood. Ee in aanay kumanaana boqolaala dilnay, boqola meesha iska dirnay, na tus, itus. Shabaab waa kuwa soo bandhigaya, itus waxaad dishay, itus, iyagoo cagta la marinaya. Fiiri, aniga waxaad ka fiirisaa dilay ku rooya, lama soo dhigi karo Facebook iyo YouTube-ka, lama soo dhigi karo. Ma garanaysa aaladii ay diideen ee Cabdalla Muumin loo xiray, maaragtay, aawadeeda loo xiray, ee la yidhi aaladaas waa in la xiraa si aysan runta u sheegin. Taas unbaa de Telegram, taas unbaa wax la soo dhigi karaa. Taasaan soo dhigaya, fiirso, daar su'aal ka dambe. Ma garanaysaa? Because in runta ay soo dhigtaan diidayno. Ka soo gudub. Ballan waxay ciidanaa kusii socday iyo boqolaala la dilaya, kumaala la dilaya, soma Ceelbuur iyo Galhareeri hala tago. Hadalku meel ku dhawaad waa leeyahay, ma dhibici baa dhulka gelaya markay sii socdaan. Ciidankan in la laayaa loogu talagalay, malagoodii baa galay, balaayaa aragtay, calooshooda u shaqaystayaal ay Imaaraadku qortaan baana lala doonayaa. Dalkuna waa u beec oo dadku waa dayuusiin, waa fataalkii adqini baa hogaaminaya. Damiir ma laha, diin ma laho. Kitaabka wuxuu gacanta u saaray wata Ilaahay qeyrkiina waa ku isu jira, diini ma xirto, waa munaafiq. Masaajidka Cabdullaahi bin Salool sidoo masaajidka ma dhex joogi jirin, akbar munaafiq weeye. Wax baarlamaan go'aan gaar, shacabo wiilasha kasoo daysta magafayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.